Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku soo bandhigtay saameynta dhaqaale iyo midda bulsho ee uu keenay xanuunka COVID-19-ka. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Munaasabadda warbixinta lagu soo bandhigay maanta magaalada Muqdisho ka dhacday waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka socotay dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, wakiilo ka socday hay'adaha Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo kuwo maxalli ah. Cumar Xasan Cismaan, madaxa barnaamijka xog kaydiyaha bulsho oo lagu doonayay in dhammaan xogta dadka danyarta dowladda in ay ku kaydiso, ayaa ka warbixiyey xog ururinta maanta lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho, islamarkaana loogu warramayay saameynta dhaqaale ee bulsho oo ku yeeshay cudurka COVID-19.
Waxaa la isugu yimid in lagu soo bandhigo daraasad oo vulnerability assessment oo loogu talagalay lagu soo maaragtay xog ururin lagu soo sameeyey saameynta uu COVID-19 waddanka Soomaaliya dhammaantiis uu ku yeeshay. Daraasadaas waxaa sameeyey hay'ado kala duwan, waxaa support gareysa hay'adda UNICEF, waxaana loo sameeyey Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, waxaana kala shaqeynaysa hay'adda la yiraahdo UNICEF. Waxyaabihii ka soo baxay ayaa meeshaan maanta lagu soo bandhigay. Goobtanna waxaa joogay dhammaan inta badan hay'adaha ka shaqeeya Soomaaliya daryeelka arrimaha bulshada ama social protectionka. Waxaana meeshaan goobtan lagu wadaagay oo lagaga hadlay, laguna soo bandhigay, laguna kala faa'iidaystay sida uu u saameeyey xanuunka COVID-19 bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, khaasatan dadka nugul sida caruurta iyo hooyooyinka iyo waayeelka iyo dadka xanuunsan. Waxaana maaragtay la isu keenay xog badan iyo fikrado badan, taasoo loogu talagalay in mustaqbalka lagu xoojiyo adeega bulshada oo ku saabsan dadka maaragtay mustaqbalka sidii si wanaagsan oo sidii hore ka wanaagsan loogu jawaabi lahaa ama loogu maaragtay loola tacaali lahaa xanuunkaas isaga ah.
Qaar ka mid ah wakiilada ka socday dowlad goboleedyada ayaa dhinacooda ka hadlay warbixinta maanta lagu soo bandhigay Muqdisho ee ka hadlaysay saameynta bulsho iyo dhaqaale ee caabuqa coronavirus.
Ka maamul gobol ahaan wuxuu noo yahay munaasabadan aada u muhiimsan oo lagu soo bandhigayo dadka nugulka ah, qiimeynta lagu sameeyo dadka nugulka iyo saameynta uu ku leeyahay arrimaha dhaqaalaha ee bulshada. Halkan waxaa lagu falanqeeyay sidee ayaa marka taqaana loogu sameyn lahaa respondi dhibaatooyinka ama waxyaalaha shockska ay soo wajahda bulshada.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee soo qaban qaabisay shirkan oo looga hadlayay dhaqaalaha dhaqaale darada ku yimaaday coronavirus. Waana u mahad celinayaa sida sharafta badan oo ay usoo abaabuleen.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, Muqdisho.
Xogeyaha ganacsiga ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ah oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu cambaareeyey xarig loo geystay mid ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, kaasoo lagu xukumay muddo 2 sano ah. Caydurus Bershe ayaa warkaasi ka soo diray magaalada Hargeysa.
Yaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Yoonis Axmed Yoonis, oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu si adag u cambaareeyey xukun lagu riday Weli Cabdi Jaamac, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee xisbiga Wadani, oo maxkamadda gobolka Maroodijeex ay ku xukuntay 2 sanno iyo 2 bilood oo xadhiga.
Xukunkaas xukun siyaasi u ahaa. Xukunkaa aad iyo aad baa uga xunnahay. Waxaan u aragnaa xukun ay dowladda Somaliland, gaar ahaan madaxtooyadu, dabada ka riixayso. Xukunka dowladda ayaa dhibano ka ah, dowladda gaar ahaan madaxtooyada ayaa dabada ka riixaysa. Waxaan la yaabanahay in Muuse Biixi oo 30 sannadood madaxweyneyaasha af iyo adinba ku dhibay inuu maanta kelmad qof idhaahdo ka cabanayo. Marka madaxweynaheeni wuxuu eegyahay madaxweyne loo kala oo doonaya dadka deegaankiisu ee xisbiyada kale ku jira inuu dhibaato u geysto, uu xidho, uu hadido. Marka madaxweyne waxaan leenahay dadku deegaan walbay joogaan waa wuxuu fikirkooda deegaan walba ay joogaan waa wuxuu, xisbiyaduna waa xisbiye qaran. Marka waxaan u aragnaa weli in madaxtooyadu ay dhibana ka tahay.
Xukunkaa ka soo baxay maxkamadda waxaan u aragnaa inuu beg madow ku yahay xuquuqdii insaanka. Waxaan u aragnaa inuu ceeb ku yahay dowladnimada Somaliland. Siyaasiyiintoo la xidho libin iyo wanaag iyo wadajir laguma helo. Siyaasiyiinta haddii la xidho, dowladaha siyaasiyiinta xidhaa way fashilmaan oo way hagaasaan, way hadhaan. Marka aad iyo aad iyo aad baa uga xunnahay. Waxaan ugu baaqaynaa inay dowladdu xukunka lagu xukumay inay xorriyaddiisu soo celiso muwaadinka, mas-uulka, guddoomiye ku-xigeenkii ahna guddoomiye kusimaha guddoomiyaha ee gobolka Maroodijeex. Waa mas-uul xisbi. Waxaan u arkaynaa dadka ku cabanaya ee le arrimuhu ka hadlay, qof walba muwaadin xaq wuxuu leeyahay inuu rayigiisa dhiibto. Isaguna muwaadiniintii xaq dheer buu sii leeyahay. Waa mas-uul xisbi, waa mucaarad. Mucaaradada waxaa loo sameeyey inay dowladda toosiso, in wixii khaldan la sheego. Marka waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha garsoorka ee xukunkaa uu gaari doonana inay cadaaladda xukumaan. Madaxweynaheenii la doonaya inuu ummadda isku wado wuxuu ka fekerayaa yaa ila deegaanoo iga rayi duwan, yaa iga deegaanoo iga rayi duwan, aan xidhe, aan xabsiye, aan eryade, aan caburiye. Marka deegaanka madaxweynaha caburin badan buu ku hayaa ee xisbiyada ku jira. Manay soo bilaabmin iminka, ilaa maalintuu kursiga fuulay ilaa maanta waxa weeye waa jaranjaru madaxweynuhu wado. Waxaan arkaynay berigii dhaweeda doorashooyinkii isku sidkanaa ay dhacayeen, xisbiyada mucaaradka dadkii deegaanka madaxweynaha ka sharaxnaa xabsigu wada dhigay, kuwii shahaadooyinkii la siiyo xabsiga dhigay, uu xidhxidhay. Marka waxaynu odhan karaynaa madaxweynaheenu meel hoosuu ka fekeraya, sidii loo kallimo ayuu fekeraya. Marka waxaan leenahay madaxweyne, si qarannimo u fekero, loo kallimada ka bax. Xukunkaasna waan aad ba uga xunnahay.
Waxay Duruus Beershiye, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Halmaane hadal kuma jiray daawadayaal, hore waxaanu iri xogeeyaha ganacsiga, balse waa xogeeyaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Wasaaradda qorsheynta ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo waxa ay ka furtay kulan markaasi lagu soo bandhigayo waxqabadka wasaaradaha maamul goboleedkaasi iyo hay-adaha kale. Muxudiin Xusn ayaa warkan ka soo diray magaalada Baydhabo.
Shir inta uu socdo looga hadli doono laguna soo bandhigayo waxyaabihii u qabsoomay 2021-ka sii dhammaanaya, islamarkaana lagu qorsheynayo howlaha sanadka 2020-ka ee soo socda. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha, Isxaaq Maxamuud Mursal, ayaa faahfaahiyey ujeedada shirka maanta ka furmay magaalada Baydhabo.
Ujeedadanka muhiimsanna waliba waa 2021 geeka oo kale ma inka talagalnay in sanadkan wali guule la deeri ku sheekaysana, caqabadaha jar laku sheekaysada, islamadana haddana laha ka bandhika mayla raaysa xogogta ama mayla raaysa waxyaabaha markaasayti la xiriira isla mar ahaantii qorshaha sanadka 2022.
Ubax Maxamed Xaaji oo ka socotay hay-adda UNICEF iyo Madiine Axmed Nuur oo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka Koonfur Galbeed ayaa shirka ka sheegay in shirkan Wasaaradda Qorsheynta soo qabanqaabisay uu yahay mid muhiimad gaara u leh howlaha hay-adaha iyo wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Muhiimadda uu shirkan leeyahay haddaan wax yar dib ugu noqdo, waxaa ka mid ah in la isla qorsheeyo oo la isla gaaro go'aanada ama brograamyada mashaariicda la qaban doono sanadaha soo socdo si wada jirta, oo ay noo hogaaminayso Wasaaradda Qorsheynta oo ah hogaamiyaha shirkan suukan yeeray, uu qorshe qaran noqdo. Waxaa laga wado degmo fog oo ka mid ah South West inuu ahaado wax ku jira go'aamada wasaaradda iyo shaqaynteeda. Waxyaalaha kasoo bixi karo shirkan muhiimka inoo ah waxaa ka mid ah lahaansho oo qarankii lahaado, hay-addii ay lahaato, shacabkii uu lahaado go'aamadii kasoo baxay xarunta caafimaadka ama hooyada joogta Qansax Dheere ama meelaha kaloo fogfog.
Waxaan mahad u celinaya UNICEF oo shaqada quruxda badan ay hayaan, such as protection, health, education iyo dhammaan walba shaqada uu Koonfur Galbeed u hayaan. Sidoo kale waxaan mahad u celinayaa Wasaaradda Qorsheynta oo coordinationkan sameeyey. Jazaakum Allahu khayran.
Wasiirka Qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Axmed Madoobe Nuno Maxamed, oo shirka fure ayaa u rajeeyay dhinacyada inay qorsheeyaan waxqabad la taaban karo sanadka soo socda.
Ahmiyadda uu leeyahay shirkan, sababtoo ah mar walba waxaa fiican in qiimeyn lagu sameeyo howsha la hayo. Haddii qiimeyn lagu sameynin, ma la ogaan karo howshaas waxtarkeeda iyo caqabadihii si looga gaashaanto sanadka soo socdo, casharna looga barto. Marka waxaan rajeynayaa In tiimka inta isugu imaaday waqti dheer aa qaadan doontiin, full day, oona asla eegi doono dhammaan waxyaabihii noo qabsoomay, waxyaabihii noo qabsoomi waayey iyo sababihii ay noogu qabsoomi waayeen, si qorshaha cusub ee sanadka soo socda ee fooda nagu soo haya 2022 aan waxyaabahan ka barannay aan ka gaashaamano, wixii caqabad ahaa, wixii aan wanaajinina aan laba jibaari lahayn.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Odayaasha dhaqanka ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ku eedeeyeen in uu markaasi gacqaad ku sameeyey caaqil ka mid ah caaqilada gobolkaasi oo markaa xafiiskiisa ku jiray, iyo islamarkaana markii dambena uu xabsiga u taxaabay caaqilkaasi xilli ay ka wada hadlayeen nabadgelyada deegaanadooda. Waxayna xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in caaqilkaasi xorriyadiisii uu dib u helo. Warkaasna Ceerigaabo waxaa ka soo diray Saciid Muuse.
Kadib markii uu barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag uu maalintii shalayto uu xabsiga u taxaabay Jiif Caaqil Cabdi Cali Xuseen oo ka mid ahaa madax dhaqameedka gobolka Sanaag, ayaa qaar ka mid ah cuqaasha iyo waayeelka mid ka mid ah beelaha dega gobolka Sanaag waxay ka hadleen xadhiga jiif caaqilka. Geesta kalena waxay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ay ku eedeeyeen inuu u gacan qaaday jiif caaqilka xilli ay u wada socdeen inay kala hadlaan arrimo khuseeya deegaankooda, waa sida ay sheegeen.
Waxaa lagu xidhay maxaa wixii dhacay aad u sheegtay, wax kale laguma xidhin. Wixii aan sameeyey ee ka dhacay maxaad u sheegtay baa lagu xidhay. Waa u jeedaan, waa caburin wey, badheedha caburin, badheedha wey, badheedh wey. Annagu waxaanu leenahay jiif xaaqilkaasu been ma sheegin, Ilaahay dartiisaanu hadlaynaa, run buu sheegay. Wixii halkaa ka dhacay run buu ka sheegay. Waxaa lagu xidhay maxaad runta u sheegtay, annuna run baanu sheegaynaaye, keligayo maanu ahayn. Waxa uu samaynaya anigu waa fadhiyey, bartayadaanu fadhinay, nin quri nagama kicin ilaa nala kiciyey oo isagu yidhi kac, ma kicin. Waayo xafiis maamul gobol weeye, haddaanu iska kici lahayn dee waa garanaynaa, anigu administrationka waa garanaynaa, ma fahmayno. Ninka xafiiska ugu taga waa xidhan yahay, oo ninka hadlaa waa xidhan yahay, oo ninka lagama hadli karo dhulka, oo dalka lagama hadli karo, oo deegaan lagama hadli karo, oo qabiil beel lagama hadli karo, dee caqli maaha.
Waxaan ahaa waayeelkii joogay dhibto ay la kulantay, haddana la leeyahay waa been abuur, caaqilkana lagu xidhay. Arrin dhacday bay ahayd, waa ha hadlin ina Khaliif. Waxaanu wasaaradda u sheegaynaa arrimaha gudaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dee gobolka waa gobol dad badani ku nool yahay, miisaaniyad buu u baahan yahay. Barasaab baa loo soo xukumay, barasaabkii ma iman, ninkaasaa la keenay, caqabadaha iyo dhibaatadaa la sheegay buu keenay, hanala ka soo gaadho baanu leenahay.
Meel ahaan ninkaasu cadaadin buu nagu hayay intii halkaa la keenay. Xadhiggaasu jiif caaqilka waa xaqdarro. Jiif caaqilku waa jiif caaqil, wuxuu ka mid yahay beelaha gobolka Sanaag degan ee Somaliland degan baanu ka midnahay. Ha la soo daayo ninkaa jiif caaqilka. Waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo golaha fulinta oo dhan in la soo daayo ninkaa jiif caaqilka ah.
Khaliif oo guddoomiye ku-xigeenka gobolka ah wuxuu tegey deegaankayagii iyo beerihii Tuuriyeeyo oo qadiimiga ahaa, cagaf buu mariyey, waa la ogaa. Sida kale waddada iyo xaaladda laga warramayo oo xaggaasa waa loo sheegay, wax allaale wuxuu ka qabtay ma jirto.
Ina Khaliif waxaan leeyahay iska soo daa nabadoonka, sharaf isagaa kuugu dhow inaad iska soo dayso. Hadda sheeganaya oo leh waanu ka shaqaynaynaa ama xoog baanu ku tegaynaa, maba degaan mana yaqaanin. Ciddii lahayd oo Ilaahay ku abuurtay waa la garanaya, waa beesha Gahayle Laasa Surud. Cigaal waa ogaa, Laasa Carood buu bixiyey Cigaal.
Siciid Muuse Faarax Siid Qurbaawi, Universal TV, Ceergaabo.
Shir looga hadlayay nidaamka daadejinta dowladaha hoose oo ina soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weheli ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana looga hadlayay horumarinta dowladaha hoose iyo dhismahooda, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana shirkan ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Arrimaha Gudaha, xubno wakiil ka ahaa maamul goboleedyada dalka iyo deeqbixiyayaasha caalamka, iyadoona lagu gorfeeyey daadejinta dowladaha hoose oo loo dhan yahay in la gaarsiiyo guud ahaan dalka. Ugu horreyn ayaa waxaa madasha ka hadlay Bashiir Fiidow oo ka socday hay-adaha deeqbixiyayaasha caalamka, waxa uuna sharaxaad ka bixiyey shirkan.
Ujeeddadiisa waxay ahayday sidii loo hormari lahaayey dowladaha hoose iyo doorashooyinkooda. Runtii arrintaas waa arrin muhiim u aheeday dowladda Soomaaliya iyo civil society-ga. Waxaan kala shaqaynaynay dowladda federaalka horumarinta maamul loo dhan yahay oo dowladaha hoose ah oo laga dhisayo dhammaan maamul goboleedyada kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidaa ogtihiin, waxaa jira heshiis la yidhaaho heshiiska Wadajir Framework oo la saxiixay 2016-ka. Heshiiskaas runtii wuxuu sameeyey horumar badan, laakiin in dib loo fiiriyo wixii lagu guuleystay, wixii laga bartay iyo sidii loo improve garayn lahaay oo loo sii hagaajin lahaay.
Agaasimaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Siciid Cabdulaahi Calasow, ayaa ka hadlay muhiimadda daadejinta dowladaha hoose ee dalka.
Maanta waxaan isugu imaanay publicationkii, launchingkii publicationkii dowladaha hoose. Dowladaha hoose waxaa ogtihiin in lagu ballamay in la dhiso, lana kala qaatay mandates iyo job duties kala qaatay. Marka waxaan aad idinkaga mahad celinaya kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen dhammaantiin.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Togdheer ayaa waxa ay soo kormeereen deegaanka Hawd ee gobolkaasi, halkaasoo abaar xoogan ay ku dhufatay, iyadoo weliba halkaasi ay ka jiraan biyo la-aan baahsani. Kadibna waxay halkaasi ka soo saareen qayladhaan xoogan oo ku aadan xaaladda ka jirta deegaanadaasi. Warkaasna magaalada Burco waxaa inooga soo diray Cabdisamed Axmed.
Safarkani oo qaatay muddo 3 cisho ayay madaxdan igu kurgelayeen oo dalul abaareed iyo qayladhaan biyola'aaneed oo ku dhufatay deegaamo badan oo ku teedsan hawdka gobolka Togdheer. Deegaamadani oo baahi xooggan u qaba biyaha ayoo ah lafdhabarta nolosha aadamaha ayay ugu daran yihiin deegaamada Duruuqsi, Balidhiig, Waraabeeya, Nasiye, Riyo Xidho, Joqoshay, Masallaha Gorod, Warcibraan iyo Qoryaale. Madaxdii deegaamadaasi ka hadashayna waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Anigoo ah guddoomiyihii degmada Masallaha Gorod, waxaa halkan ka jirta, sida la wada ogsoon yahay, abaar. Wakhti abaareed baynu ku jiraa, biyola'aan baa ka jirta. Waxaannu leenahay dadkaa waxa loo qabto.
Deegaanka harada marka labaad, deegaankan abaar ballaadhan ayaa ka dhacday, waxaa jira biyola'aan baahsan.
Magaaladuna way kugu baahnayd inay deegaanka aragto, waanu aad iyo aad baanu u jeclay.
Degmadan Duruqsi runtii xaaladda maanta jirta waa xaalad abaareed. Runtii 18-ka magaalo ee degmadan hoos maata xaaladdeedu maanta waxay maraysaa, indhahaagaa ku macallina oo aragtaa maanta kaliisha jirta, diifta jirta.
Kollay anigu intaan ka xoggaalahay, duruuf biyola'aaneed baa taalla, mid abaareed baa taalla, waxaa taalla mid aan shacabku ka gudbi karin.
Xidho degmadani waa degma aan ceel lahayn, riigna lahayn, waxa la intifaacsadaana waa baraagaha. Markaa horeba baahiyi jirtay, haddana gugii dhoweyd iyo dayrtii dhoweydtoona degmada roobmuu helin. Waa garan kartaan bishii sagaalaad, tii 10aad, tii 11aad, saddexdaa bilood oo biyo dhaamiska ayuu dadku isagoo markii horeba saamayn guud ay iska haysay oo dhaqaale ayuu intaa la soo tacaalayay. Waa aragtaan, halkan waxaannu ku qaybinaynaa shan booyadood oo khayr Allaha siiye dowladda hoose ee degmada Burco ayna soo siisay. Caagagaasay ku jiraan loogu soo shubayaa marba halkaasaa dadku jirikaamada aragtaan iyo keeriyoolayaasha ay halkaa ka isticmaalayaan.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu abaarahan foodda inagu haya inuu Ilaahay naga jebiya.
Haddaanu nahay maamulka gobolka, kan degmada, laamaha kala duwan ee dowladda, waxaa maraya halka ilaa 10 isuduwe oo ka kooban isuduwayaasha gobolka ee wasaaradaha kala duwan ee dowladda, maamulkii degmada, maayar ku-xigeenkii, xildhibaanadii hogaaminayaan, taliyihii qaybta, hay-adihii gobolka ka shaqaynaya oo dhan. Muhiimadda socdaalka iyaga u daaranaana waxaa weeye Xogogaal u noqoshaha xaaladda dhabtaa ee jirta, mid duunyo iyo mid deegaan, oo runtii beryahaba aad iyo aad looga soo qaylinayay dhanka abaarta iyo biyola'aanta ha ugu sii darnaatee. Taanu u soconnay inaannu qayladhaan ka geyno dowladda iyo hay-adaha iyo cid kasta ay khusayso ee reer Somaliland, qurbajoog iyo qulquljoogba, ganacsatada, inaannu gaadhsiinno oo aanu soo indho-indhayno deegaanada kala duwan ee degmooyinka gobolka ayaannu marka hore idinku soconnay. Hay-adihii caalamiga ahaa iyo kuwii lookalka ahaa oo aanu wadno oo aanu xaqiiqa raadintan doonayno inay nala arkaan gobolka qaybihiisa kala duwan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa markaannu xaqiiqa raadinta haddii laha idmo caawa iyo habeen dambe iyo berri ay noo socoto inaan warbixinteeda si rasmiya iyo jawaabteeda aad u heli doontaan.
Cabdisamed Axmed Yuusuf Cabdidhulo, Universal TV, magaalada Burco.
Maamulka degmada Baardheere iyo sidoo kale guddiga barakacayaasha ee degmadaasi ayaa waxay codsaday in lasoo gargaaro dadka barakacayaasha ee kasoo qulqulaya iraadan kusoo qulqulaya degmadaasi ee kasoo barakacaya deegaanadoodii, iyadoona la sheegay in labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay degmadaasi soo gaareen ilaa 200 oo qoys oo kasoo barakacay deegaanadoodii abaaraha ka jira awgood halkaasi. Warkaasna waxaa Baardheere inooga soo diray Axmed Cumar Saalixi.
Ka mida horjoogayaasha qoysaskani oo aan la kulannay ayaa waxa ay sheegeen inay kasoo kala barakaceen deegaanada Xabiibayaal, Gurbaan, Raaxoole, Bakal, Gergelis iyo Cadaadgeri, in ay iminka xaaladooda nololeed ay haatan taagantaha meel halis ah, baahi weyna ay u qabaan in loo gurmado.
Dad waxaan nahay Soomaali Maxamed eh oo ka soo barakacay ilaa Hara'aadey, Xabiibayaala, Buulamareer, Raaxoolo, Gurbaan yaan ka soo kacnay. Dad beer iyo lo' jir aan ahayn, wixii waa naga dhammaadeen, wixii noolna wax soo socon waayo, biyaha soo gaari waayey noqdeen. Waxaan u baahannahay haddii Ilaahay idinkiis biyaha, bismillahi raxmaan raxiim, nafta biyo nolosha caano waay, biyo inaan helno. Xalay dadaa biyo la'aan u qaday oo Ilaahay idinkiis haddii alkuu roon yahay xoogaa yaroo martiqaad oo dhaweys ane oo xirxiril oo lama lama kiilo oo bariis iyo kiilo sonkoreena waa nala siiye. Ilaaha ku mahadsan. Wixii ka dambeeyey waxaan rabnaa in haddii alkuu roon yahay dadkaan walaalahayn oo bannaankan iftiinka ah intuu iskugu imaada in nagala caawiya Ilaahay idinkiis.
Baraka anay abaarhanoo kiiri iyo oon waraabiima galna hoola walay noolan mindilaa iyo siibni dhamaadaya nafto waa la roore walaalnyagan burinti oo la galni Habiibyaala kokoyni, Buslee kokoyni, Bakala kokoyni, Ideedgeri kokoyni, saa halkan dhibaato intani sheenti ma wiligaan intama koynan hadan 75 sani jire dhulkun hormaranay garaskun.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Baardheere iyo guddiga xeryaha barakacayaasha ee degmada oo booqday xerada Iftiin ee ay degan yihiin qoysaskani ayaa waxa ay sheegeen haddii dadkan aan deg deg wax loogu qaban in ay imaan karto xaalad ka daran midda ay iminka ku sugan yihiin. Waxayna ugu baaqeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, hay-adaha samafalka iyo jaalidaha dibadda in dadkani ay la soo gaaraan gurmud bini'aadanimo oo deg deg ah oo uga horreyso dhanka biyaha, cunnada, hoyga iyo adeega caafimaadka.
Dadkan aad arkaysaan waxaa weeye maanta waxay ka imaadeen deegaanadii iyaga horey ay u tiriyeen, oo ma ogtahay gobolka iyo qaybo badan oo ka mid ah gobollada deriska la ah, sida Jubbada Dhexe iyo gobolka Bay qaybo ka mid ah iyo gobolka Gedo qaybo ka mid ahba way ka imaadeen. Waxaa weeye waa dadka sida aad arkaysaan ama aan saaka markaan soo dhex marnay ay ka muuqato wejiyaalkooda deefta kala duwan. Waxaa weeye waxay ka kooban yihiin hadda inta hadda soo gaartay oo meeshaan ku sugan waa 250 qoys, 21 ka mid ah saakay imaadeen.
Dhammaan bulshaweynta muslimiinta reer Baardheere waxaan ugu baaqahayaa inay awalan horta ayaka koow ay u istaagaan dadkan walaalahooda ah oo abaarta soo kicisay. Waxay awoodi karaan inay la soo gaaraan, kii dharka helahayo, kii raashinka helahayo, kii biyaha keeni karo oo booyadda biyaha keeni kara, inay dadkan horta u soo gurmadaan waan ka codsanaya. Ayadoo hadda waddankii uu mashquul ku jiro oo doorasho lagu jiro oo dadkii ay dowladdii ay mashquulsan tahay yaa dhibkan soo dhacay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in wax khayr qabo horta meelaana filanayn Ilaahay naga soo geliyo.
Axmed Cumar Saalixi, Universal TV, Baardheere.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kheyraadka biyaha ee Somaliland ayaa wuxuu ka qayb galay munaasabad ay xilalka ku kala wareegayeen maareeyaha cusub ee wakaaladda biyaha ee magaalada Burco iyo sidoo kale maareeyo hore ee wakaaladaasi biyaha ee magaaladaasi. Warkaasna Burco waxaa inooga soo diray Cabdiraxmaan Camaar.
Bad kooban oo ka qabsoontay hoolka wakaalada biyaha ee magaalada Burco, islamarkaasina ay xilalka kula kala wareegayeen labadaasi mas-uul, ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, madax dhaqameed, shaqaalaha wakaalada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Burco. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maareeyihii hore wakaalada biyaha ee magaalada Burco, Injineer Cabdixakiin Maxamed Maxamuud, isagoona ka warbixiyey waxyaabaha ugu muhiimsan ee u qabsoomay intii uu hayay hogaanka wakaalada biyaha ee magaalada Burco.
Waxaan ku wareejinayaa 19 ceel baan isku wareejinaynaa maanta. 13-kii ceel, 7 ceel baanu ku kordhinay, 4 ceel waanu qodnay intii muddadii 3 sannadaha, 3 ceeloo fadhiyana waanu kicinnay, hal ceelna waa la soo wareegnay. Waxaan maanta wareejinayaa oo kale maalintii 11 gaadhi baan la wareegay, 22 baabuur ayaan maantana wareejinaya. Waxaan kaloo wareejinayaa ceelasha Burco. Maalin 13-ka ceel qudhi solar ma lahayn, 6 ceeloo solar systemna waan wareejinayna. Waxaan kaloo wareejinayaa shaqaale ah maalintaa waxaan u wareegay 207, 209, 300 iyo qataadiic maanta. Maalintii aan la wareegay shaqaalaha, mushaharka shaqaaluhu meerba meel buu marayey. Saddexdii sanaan joogay, saddexda saneba waanu kordhinay shaqaalaha mushaharka u kordhinay. Biyaha magaalada ceelashu soo saaraan 31% bulshadaanu dib ugu celinaa oo si friya bay u cabbaan. Waxaa ka mid ah dhulkaan biyaha gaadhsiinay 11-ka IDP ee magaalada ka mid ah. Wakaaladda biyaha ee Burco maanta dayna laguma laha, $1 qof noo sheegan maayo. Lacagtaan wareejinaynaa waxaa weeye u dhiibaya maamulka cusub 645 milyan oo Soomaali shilin ah ayaan ku wareejinaya. Waa lacag u dhigata $84,000 meelaha. Aniguna waxaan la wareegay $95,000. Taana waxbaana lagamana waan bixiyey.
Aniga keligii waxa ma qaban karo. Haddaad ila shaqaysaan, wasaaraddu ila shaqayso, bulshada Burco ila shaqeeyaan, gacmaha iswada qabsanno, waxaa xaqiiqa khibraddaan u leeyahay shaqada oo aan badan ku soo dhex jiray inaynu hore u soconayno, dibna aanaan u soconayn, halkaana aan ka sii wadayo.
Waxaanu leenahay dadweynaha aanu ka codsanaynaa, aniga iyo maareeyaha cusub, inaa noo ducaysaan oo noogu ducaysaan xilkan, annagoo walba dee xil haynay, haddana kan ka sii weyn ee naloo igmaday.
Cabdixakiin waa maareeyihii ugu waxqabadka badnaa waan isleeyahay. Waxyaabihii uu qabtay wixii ugu fiicnaana isagiiyo tiimkiisu ay qabtay masaajidada magaaladaanu ka sameynaynay qaar bay nala dhisay.
Cusub Sakariye waa waayo arag, waa nin shaqada in badan soo hayey.
Waxaanu uga marakacnaa runtii inuu yahay mas-uul runtii intaa oo sifaba leh.
U hambalyaynayaa Sakariye Cabdiraxmaan oo la wareegaya maanta xilka maareeyaha wakaaladda biyaha Burco. Waxaan isna u mahadnaqayaa Cabdixakiin muddadii uu soo hayey xilka maareeyaha wakaaladda biyaha.
Cabdixakiin waxaan leenahay marka hore aad iyo aad baa u mahadsan tahay shaqadii qaranka aad u soo haysay magaalada Burco iyo gobolka Togdheer, waannu kaaga mahad celinaynaa.
Sakariye oo ka mid ahaa shaqaalaha ka soo bilaabay xagga hoose shaqada, xogogaal aanu ahay oo runtii ku habboonaa in Cabdixakiin dabadii haddii cid mas-uulun la magacaabayo, isagoo xogogaal ahaa in loo dhiibo wakaaladda.
Cabdiraxmaan Camaar, Telefishinka Universal, magaalada Burco.
Doon ka soo baxday janalka la yidhaahdo Calais ee dalkaasi Faransiiska ayaa la sheegay inay ku qalimtay halkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Faransiiskana waxa uu sheegay in tahriibayaal markaasi arrintaa ka shaqaynayay ay dhibaatada u geyseen dadkaasi tahriibiyan, wuxuuna ku tilmaamay arrin musiibo ah. Dadka ku dhintay doontaasi ku qalibantay ee jasiiradaasi ama janalkaasi ayaa waxay gaarayaan ilaa iyo 27 qof. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Faransiiska ayaa waxa uu shir gudoomin doonaa shir galabta ka qabsoomaya dalkaasi oo ku aadan arrintaasi tahriibayaasha iyo sidoo kale sidii wax looga qaban lahaa. Arrintan ayaana waxaa sidoo kale ka wada markaasi inay gargaar ka geystaan dowladda dalkan Britain iyo Faransiiska si dadkaasi markaas loo gaarsiin lahaa amaba looga badbaadin lahaa dhibaatadaasi oo badda ku qalimay iyo kuwa kaleba. Intaas daawadan waxaan kusoo gabagabeynaa warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwayna waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadan ogolaado on daawadeel mar kale kuwada kulmi doono, annagoo isku duban waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.